Markii aan meesha tegay waa zero.
Wax yaal ma.
Ha, hal matoor, matoorka mukeefka oo banaanka ku dhegan aa ka badbaaday. Meesha mukeefka ku jiro laba qayb waa: qaybna waxa waa maraxadda gudaha, qaybna waa matoorka banaanka. Matoorkii banaanka ku dheganaa derbiga aa badbaaday. Gudaha wuxuu ku jiro waa dambas.
Isagoo murugaysan ayuu dhex taagan yahay bartii ay ku basbeeshay beesadiisii.
Xisaabtii aan ugu dambeysa ahayna waxaa waa lacag $60,000 ka badan waaye. Dadka qaar xataa waxaa jiro fikrad dadka aaminsan yihiin oo ah qof hanti leh haddii wax ka halaabaan qofkan inuu wax qaldan sameeyey. Waxaa lagu visa lagu soo saaraa ay lacagta qofka dadaa lacag sameynaya, lacagta dhacayaan, lacagta marka dhacaan waxaa laleeyahay adana sheeka kala imaatay, lacagta bangigaa kala dhigeena, bangigaa dhigaysaa soo maahan? Laba saxiixa la saaraa. Laba saxiix marka la saaro ay qofkan visa markuu uu laba saxiix saaro, lacagtii ka maqan tahay, adig kaa maqan tahay, 2,000 3,000 laga qaaday soo maahan? Meesha isaga jirto. Wuxuu leeyahay shaqaa ku wadaa maalba maa sheeko le u hayaa, shaqaa ku wadaa, shaqaa ku wadaa. Baasha markay kulaato ee magaciisuniyo waa shaqeey, lacagna waa iga baxday, maxaa sameeyaa? Hal xaba u qabto malaha. Dhalinyarada waxay raadinayaan waxa la jiifo dhaq, jiifo jaq, waxa la raadinayaan cashaan qofka hadduu tahriibo ama waddan kala tago inuu jiif lacag ku helayo umaleeyaa.
Laakiin weli dadaalkii la rabaa.
Dadaal meel walba dadaalayaa, ama waddan kala tag, meel kala tag, dadaal mar walba dadaala lagaga baahan yahay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelaneyno mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed oo hal maalin khasaaray in ka badan $60,000, Injineer Axmed Xasan Maxamed. Injineerka waxaan ka wareysanaynaa khasaarihii soo gaaray, sidii uu kaga kabtay, iyo sidoo kale haddii uu iska ama isdhiibay oo ganacsigii uu ka fariistay iyo haddii kale, iyo sidoo kale qaabku uu u biloobay ganacsigan uu ku guuleystay, horumarka badanna uu ka sameeyey. Wareysigan gaarka ah intaan ku guda jirno waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa xaaladihii kala duwanaa uu soo maray iyo wixii uu dareemay markii dukaankiisa dabka uu ka kacay, hal maalin gudaheedna uu ku waayey lacag gaaraysa 60,000 oo doolarka Mareykanka ah. Injineerka waxa uu tusaale u yahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada inteeda kale inaysan iska dhiibin nolosha, isbedelo kala duwan ay sameeyaan oo aysan niyad jebin. Injineer Axmed Xasan, waan kugu soo dhaweyneynaa bodcastigeena, kusoo dhawo ayaan ku leenahay marka hore.
Dalsan TV aad iyo aad mahadsantihiin, waana ku dhawahay barnaamijka. Waa sida aa hadalka ugu dhawaajisay, waa hadda ka hor waxaan ku kulannay xaalad kale anoo ku jiro subax meesha ugu soo booqatay, muuqaal ku duubnay. Marka haddana waa xaalad kale waaye. Waana ku dhawahay barnaamijka Dalsan TV inaa mar labaad aan iga soo hor muuqato.
Injineerka warbixin gaara ayaan ka sameynay oo nus milyan qof ay daawatay. Warbixintiisana qeyb ka mid a muuqaalkan ayaan kusoo dari doonaa haddii Eebaweyn raalli ka noqdo. Injineer, marka hore waa kuma Injineer Axmed? Taariikhdiisa waxbarashada halke ayay kasoo bilaabatay marka hore?
Ugu horeyn horta magacayga waxaa waaye Injineer Axmed Xasan Maxamed. Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Muqdisho. Waa dadkii waxaan ahay burburka kadib meesha magaalada Muqdisho ku dhashay. Waxaana ku bartay dalkana aa weligiis ka bixin, safara gaagaaban oo wadamada deriska aan ku taga maahane, inta kale intay xaaladaha joogeen, dhibaatada iyo wax walbo, magaalada Muqdisho ku noolaay. Waxbarashadeedii iskuulka iyo jaamacadda ilaa master degree meeshaan ku qaatay. Haddii aan kasoo bilaabo waxbarashadeedii aasaasiga ah, 2010-kii ayaa waxaan ka baxay iskuulka dugsi sare. 10-kii isla markii waxaan bilaabay jaamacad. Waxaan galay maado la dhaho computer science and IT. 2014-kii ay dhamaatay. Waxaan jaanis u helay isla jaamacaddii aan ka qalin jabiyey inaan qayb ka noqdo shaqaalaha qaybta maamulka maaliyadda. 2014-tii ilaa 21-kii ayaan ka shaqeynayay jaamacadda 7 sano. Waxaan kaloo ka ahaa macalin xise ka bixiyo. 2014-kii waxaan qaatay bachelor, 2017-diina waxaan qaatay master ka qaatay. Marka shaqaalaha marka laga hadlayo, qofka markuu shaqaale yahay waxa waaye waa asaasi waxyaabo ku meel gaara qofka uu maro.
Laakiin inuu ku raago oo weligiis shaqaale ahaado waa wax laga fiican yahay waaye. Marka qorshahayga wuxuu ahaa inaan shaqaalinimada ani aan ka baxo oo aniga magaciisa wuxuu ahaa waxa aan leeyahay aan sameysto.
Marka jaamacadda markii aad joogtay, qiimahaad qaadan jirtay waa qiimo aad runtii isaga yar, qof walbaa og. Markii aad ganacsiga ku biireysay, caqabado fara badan soo lama kulmin in shaqadii inta aa weyso shaqo kaloo cusub bilaabeysid, weliba kaligaa aad leedahay? Sidee arrintaas isku waafajisay?
Horta barnaamijkaas waxaa waaye dhibaatada hadda haysato dadka shaqeeyo inay shaqaalnimada intay ka tagaan business own inay samaystaan ee tii shaqaalnimadana qofkana waxa waa sida caadiga ah markuu rabo inuu isbeddel sameeyo, xaaladda hadda uu ku sugan yahay xaalad ka wanaagsan inuu galo uu jecel yahay. Laakiin isbeddel marka qofka uu sameeyahayo, number one geesina waa loo baahan yahay, diyaar garowna waa loo baahan yahay. Aniga waxaan sameeyey shaqada waxaan ka tegay aniga 2021-dii, laakiin intaan shaqada ka tegin ka hor waxaa sameynaya nidaam aan meeshii aan ka shaqeynayana shaqada ka wado, ani aan shaqada kale ku dhex wato oo magaciisa wuxuu ahaa aysan saameyn ku yeelan jadwalkayga shaqada caadiga ah. Ma ahan qofka markuu shaqo bilaabayo ama business bilaabayo in uu magaciisa wuxuu ahaa shaqada isla markii ruqso hore ka dhiibo ama ka tagayo, laakiin wuxuu sameyn karaa labada shaqo inuu isku dhex wado, oo tanne waxay leedahay time in time out, waxay kaloo leedahay jadwal iyo waxyaabo laga rabo oo shaqadaada ku saabsan inaad ka soo baxdo. Intaas haddaa ka soo baxdo, howlahaada kalena sida aa u wada lahayd adigaa lagaa rabo, ama qof u dhiibo oo magaciisa wuxuu ahay hawsha iisii wada, ama magaciisa wuxuu ahay online ku qabo. Marka aniga 17-dii markaa masterka qaatay, isla markii waxaa go'aan ku qaatay inaan aniga waxa aan leeyahay samaysto. Marka aan shaqada businesska bilaabayay iyo markaa ka tagayay waxaa u dhexeysay muddo 4 sano u dhexeysay. Intaasna waxaa dareemay 4-taas sano marka waxaa ku shaqeynaya nidaam businesskayga ugu horreeya waxaa ka bilaabay internet business. Internet waa internet marka waxaa waaye waa system laba system aa lahaa oo ama laba company oo ku shaqeeyo nidaamkan habka online-ka ah. Laba system gurigay taalay, mobilkayga ku xirnaayeen. Qof walba markuu online wax ku iibsanaa, system aa u adeegaya, internetkiisa meesha ugu dhacaa. Ha, ganacsi online calashaan waxaa la rabaa shaqadii waxaan saameyn ku lahayn inaa magaalada ka wadi karto. Marka businesskayga sidaas ku watay. 2020-kii ayaa business toos ah aan galay oo barnaamijka markuu soo xirmay oo data internetka ah dad badanaa waayaas ku shaqey jiray. Anagoo 500 oo qofood ah macaamiil waxaa noo ahayd 5 milyan oo Soomaali ah oo ilaa laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa Gaalkacyo internetka laga isticmaalaya, 500 oo agenti ah bixinaysa oo dhalinyaro Soomaali ah. Kadib shirkadihii oo sidaas, maadaama businesska dadka gacanta ay ku dhigaan dhalinyaro ah, dadka businesska milkiilayaashana waxaa waaye waxay jecel yihiin gacantooda businesska inuu ku jiro. Saas darteed waxay noqotay inay culeysna soo saaraan oo meeshii dadka ay ka baxaan. Businesskaas markuu hoos u dhacay, isla markii waxaa aaday ganacsi oo toos ah. Labada
Businesskaas internetka intaadan ka bixin, culeyska xaguu ka imaanayay?
Culeyska oo businesska mise in Shaqada internetka waxaa jiray shirkadaha isgaarsiinta oo internetka lagu shaqeynayay.
Dhanka internetka shaqadii
Agenti waxa la dhahaa jiro. Agentka marka waxaa waaye jumlada soo qaadanaysaa, waa sii gadaysaa. Marka qiimaha lagu soo siinayo iyo qiimaha qofka ka iibinayso haddii difference aysan jirin, ma ka shaqey kartid.
Wax farqi u dhexeyn.
Haddii farqi u dhexeyn, because adiga waxaa raadinaysaa inaad qiimo wax ku soo hesho, qiimana aad ku bixiso. Laakiin haddii ay sameeyaan shirkadihii isgaarsiinta ama shirkadihii la shaqeynaysay qiimihii ay macaamiisha ayaga markay rabaan inay ka gataan ay ku siinayaan iyo anaka qiimaheena, waxaa dhacday in difference noqday. Tusaale ahaan data oo la xawili karo iyo midaan la xawili karina jiro. Datada la xawili karo waxay ka dhigeen lacag badanay ka dhigeen. Datada aan la xawili karin oo qofka shaqsiga isticmaalayna waxay ka dhigeen qiimo oo yaray ka dhigeen. Marka that's why waxay noqotay qofka anaga na soo aadi lahaa, wax naga iibsan lahay, inuu shirkadda inuu aado, because anaga doonu soo aado, because qiimaha anaga wax noogu fadhiyaan magaciisa wuxuu ahaaye ku bixi karno, because qiimo fiican wax ku helaa. Su'aalaan kale ah, qofka $1 oo soo iibsaday, anaga waxaa ka sii karnay 850 MB, shirkaddan wuxuu ka helaa 2000 oo MB.
Marka shirkadda inuu aadaa ku khasbanaan.
Shirkadda inuu aado waayo, because aniga waxaa loogu talagalay dadka meesha in laga saaro. Marka 850 MB halka doolar kusoo helayna, markay xisaab waxyaabo badan oo xisaabaa jiro, laakiin xisaabta markii 850 MB ilaa 900 MB halka doolar waayo. Labada doolar markii halka doolar qofka macaamilka iibsanaya 2000 oo MB waayo. Marka datadaas laakiin lama xawili karo, qofka shaqsi taleefankiisa ku isticmaala. Markaas waxaa dhacday inaa anaga saas qadka noogala saaro.
Uga baxdaan.
Suuqa ugu baxno.
Ku soco marka.
Marka saas waxaa kusoo dhammaaday internetkii ganacsiga.
Ganacsiga Qaybtaada koowaad.
Internetka saas kusoo dhammaaday. Ha, qaybtooda koowaad. Markaas go-aan waxaan ku gaaray, maadaama aan dad ku tiirsanahay oo awal ganacsiga dad ku tiirsanahay, mid aan xor u ahaa in aan samaysto oo aysan naqan mar dambe aysan ugu dhicin in oo qof markuu dantiisa gaaro oo aniga meesha iga saari karo.
Marka waqtigaas ganacsigaas kaa xirmay, ganacsiga kale aa bilaabaysa, culays maxaa dareemaysa? Dhan dhaqaale hadday noqoto, dhankii iyo in qofka riski inuu qaato, uu kale shaqo cusub uu bilaabo, aad ay u adag tahay.
Ha, markii la bilaabayo businesska, markaa bilaabayo waa fail garoobay, waa fail garoobay, waa fail garoobay, waa fail garoobay, waa fail garoobay.
Marar badan.
Ha, in badan aa fail garoobay. Wada fadhida waxaa dhacday hal sano inaan inta meel kiriya aa kiri ka bixinayo, jeebkeyga aa ka bixinayo, waxna ay soo gelayn.
Halkaas sana marka maxaa dareemaysa?
Halka sano calshaan waxaa qofka horta midaa jirto, qofka hadduu go-aan leeyahay oo meel u socdo, magaciisa wuxuu ahaaye oo waxaan ee ka go-an tahay, burkiisa u tuman tahay. Nina hadda kahor waxaa la dhahay surka inta laga qabtay waxaa la geliyey barkad biyaa aa la geliyey. Ninaa marka surku qabtay oo geliyey, wax yaruu ku hayay. Marka xoogaa qofku hayay nafta qabata oo kusoo bixiyey. Qofka marka wuxuu dhahay, maxaa ku fikiraysay intii aad ku jirtay Biyaha ku jirtay maxaa ku jirtay?
Gudaha.
Waqtigeyga dhan waxaa isugu geeyay, uu dhahay, inaan meesha sidaa ugu bixi lahay. Marka aniga go-aankeyga wuxuu ahaa wax walbo dhaco in aniga waxaa leeyahay samaysto oo shaqeeyayo.
Si walbo jeebkaada qarasha u bixisid inaad guuleysid.
Inaan guuleysto oo calashaan aan business aniga aan leeyahay samaysto, wax walbo ha igu qaadato ay ahayd. Saas darteed marka waxaa waaye caqabad walbo oo igu dhacdo waxay ahayd cashar aan baranayo, ee ma ahayn wax aan inta ka fikiro. Waa jirta ayaan businesska markuu cusub yahay horta waxaa jiro qofka faham qaldan oo ka dhadhacsan, xataa haddii loo sheego, loo sharaxo waxaan saan saan waa dil xataa uusan fahmi karinaa jiro, laakiin markuu baasha si toos u galo uu fahmayo. Waxaa jirta mar oo businesska inta bilaabo, haddii maanta wax laga gado waayo, caawo aan dareemayo murugo weyn, aan dareemayo stress, aan dareemayo 2 maalin haddii wax laga godo, mar wax laga gado waayo. Alsaan businesska waa jirta. Hadda ka hor aniga waxaa u dhacday 20 days inaan hal qof iga gadan.
20 maalmood.
Ha, 20 days waxaa isoo maray inaysan hal door wax laga gadan. Business anoo ku jiro oo qarash bixinayo, shaqaale ii joogo, mushaar bixinayo, bal imagine.
Marka shaqaalihii waqtigaas joogay oo goobtaada ganacsiga ka shaqeynayay, maxay feedback kugu soo laaban jireen?
Ani midaa ilaali jiray dadka ila shaqeynayo haddaan khasaaro inay beeska weyn. Cashaan waxaa jiro qofku markuu ku shaqeynayo, sida caadiga dadka businesska ama waxa yaqaano, lacagta oo qofka mushaarka shaqaalaha la siiyo laba qayb waaye. Qaybna waxa waaye mushaar oo base ah, qaybna waxa waaye wax soo kordhay oo commission ah. Marka qofka shaqaalaha kuu shaqeynayo, haddii meeshaad wax kuu soo kordhaan maanta ama bishan wax kuu soo kordhaan, waa inuu wax ka helaa.
Commission.
Ha, commission waa inuu ka helaa cashaan siduu u dareemo. Waxaan tusaale ahaan oo kale ah, bishaan shaqo badan aa la qabtay, qofkana base salary wuxuu leeyahay aan isbedelayn. Marka qofka shaqada badan waa dhibaysaa. Laakiin haddii shaqo badan uu qabto oo lacag badan dukaanka oo ganacsiga soo galayo, asina lacag badan uu helayo, motivation ay u tahay inuu si fiican u shaqeeyo. Laakiin waxa base salary la dhahaayo qofka iyo kirada iyo waxyaabahaas asaasiga iyo familkaada waa waxyaabo waajib ah.
Markaas kadib shaqaday bilowday.
Ha.
Markaa fail garowday, marar badan isku dayday.
Ha, waa fail garoob, waa fail garoobay, waa fail garoobay, waa fail garoobay. Calashaan magaciisa wuxuu ahay dadka qaarna oo kunii jabanayo ku dhahayaan waxaa tahay waxaan waxa laga dheefi maayo, saan waaye ay ku leeyihiin. Calashaan qof walba fikrigu iska dhiibanaa. Marka laakiin waxaas dadka waxa ay sheegayaan haddii aad fiiriso oo dhegeysato, meel aad aadi karta ma laha. Meel kuu roonaa haysana ma jirayso. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa in adig go-aan qaadato, jadwal samaysato. Failka ma ahan. Hadda dhalinyarada dhibka ugu weyn haysta waxaa waaye business ay bilaabayaan, bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad ay khasaarayaan, ama sanadka koowaad ay khasaarayaan. Waxay isdhahayaan magaciisa wuxuu ahaa waa guul dareysatay. Wal waa guul dareysatay ma ahane, waa guuleysatay, casharaa baratay, waxaa fahantay waxa soconaya iyo waxaan soconayn aa fahantay. Sidoo kale markii loo barbar dhigo Dadka businesska ku jiro waxay lamid yihiin qof furin dagaal joogo. Qofka furinta dagaalka joogo waxaa looga baahan yahay inuu qof gees ahaado, waa inuu hal abuur innovation sameeyo, waa inuu tactics sameeyo, waa inuu ka warhaya marketka cadowgiisa, waa inuu ka warhaya kan waxaa inuu marketka ka warhaya, customerka iyo dadka isku businesska yihiin, waxaas inuu ka warhayo, waa inuu mar walba innovation la imaan karo.
Mhm.
Haddaasan innovation la imaan karin, hal abuur la sameyn karin, waxba bedeli karin oo adkeysi aan lahayn oo magaciisa waxaa waaye business ma wadi kartid.
Mhm. Marka ganacsiga markaas ku dhiiratay ma in goob ganacsi aad furtid ma dukaan?
Marka koowaad markii barnaamijka internetka soo dhamaaday, waxaan bilaabay business, waxaan bilaabay oo travel agency aan bilaabay. Waxaa aad u daneynayay service, aad u daneynayay.
Mhm.
Hobbigayga wuxuu ahaa service, cashaan dadka qaar qofka waxba niyadiisa ka guuxaya.
Mhm.
Shaqada aad aad u jeclahay wuxuu ahaa inaan service sameeyo oo ah ganacsiga wuxuu yahay midna waxa waaye waa service, midna waxa waaye goods, waa alaab, midna waxa waaye production waaye.
Saar.
Qofka inaa warshad sameeyo, wax soo saaro, ma fahamtay?
Mhm.
Marka qaybta ani serviceka aad u daneynayay, travel agency bilaabay. Travel agency-ga sharaxaad kooban aan ka bixinaa qofka rabo hadda inuu bilaabo, inkastoo ani sanooyinka hore ugu dambeysay 2020-kii ahayd.
Mhm.
Travel agency-ga waxa waaye business oo magaciisa wuxuu ahaa sidii loo soo kala horreeyey wax loo helaa.
Sax.
Cashaan qofka markuu travel agency bilaabo, tusaale gobola waxaa lagu tagaa diyaarad, waxay ku tagtaa $100. Diyaaradda waxay ku ogoshahay inay 80 kaa siiso, 20-kaas adiga saarato. Marka gobolkaas $100 lagu tagayo, laakiin $20-ka ma heli kartid.
Sax.
Waxaa la saaraa dadka $5 la saaraa, dadka qaar $3 ay saaraan, kuwa $10, si wax qof loo qaadi karo. Laakiin $20-ka oo shirkadda diyaaradda kugu soo qorto, warqadii kugu soo qoray xataa marka qofka tigidhka u jaraysa.
Marka 20-ka haddaa saartid suuqama kugu dhacaysa.
Ha, cashaan maba jirto. Saas ita waxay jirtay waa businesska wuxuu yahay businesska wuxuu u kala baxaa markii waxaa la lahayo waxaa bixinaa qishaa bixinaa hadda maadaama soo gubtay.
Hay.
Dadka businesska markaa gelayso laba nooc waaye. Midna waxa waaye adeeg adig kuu gooni ah ama alaab adig kuu gooni ah la imaato. Midna waxa waaye waa suuqa dadka waxay wada haayaan waaye. Alaabta ee suuqa wada taalo ee dadka wada haayaan, adig markaa kusoo biirayso, number one, macaamiisha horta waa la kala haystaa.
Hay. Dad ay u kala xiran tahay.
Macaamiil oo banaanka joogo, because tusaale ahaan hadda biyahan hadda noo yaal caafiga ah, meelaha laga isticmaali lahaa caafi waa la kala haystaa. Meel walba company ama hotel, maqaayad, dukaan waa la kala haystaa. Adi marka waxaa rabtaa inaad company cusub oo caafi waxaas bilowdo ama biyo aad soo gasho. Marka optionka koowaad oo kuu furan waxaa waa laba shay waaye: qiimaha suuqa wax lagu bixiyo inaa wax ka dhinto, tayadana aan wax ka dhinto. Haddaad marka qiimihii wixii aad ka dhimin weyso oo lambar one horta waxaa laga rabaa sanadka koowaad inaa adi khasaaro ku tashato ama lafaha ku tashato si customer inaa hesho.
Aad iyo aad.
Hadda kahor waxay u dhacday internetka markaa bilaabaye, waxaa soo galay suuqa ayadoo suuqa la kala haystaa soo galay. Muddo oo 2 bilood ah mise hal bil iyo bar ah waxaan iibinaya lafaha iibinaya si aan macaamiil u helo. 2 bilood ku dhow markaa iibinayay, waxaan helay macaamiil oo 2,000 oo qofood ah oo joogto wax iga iibsato.
Sax.
Cashaan berdhay marka average la sameeyo $500 oo iibaa sameynaya.
Mhm.
Marka macaamiishaas waxaan ku helay discount aan sameeyaa ku helay.
Mhm.
Cashaan businesska wuxuu yahay wax lagaga soo horreeya. Haddii lagaga soo horreeya waa inaa qiimaha wax ka dhintaa, waa inaa wax raad ha macaamiil haddaa heshaa lacag waa imaahe.
Si aad suuq u yeelatid. Sax.
Midna waxa waaye adeeg cusub inaad la imaato magaalada oolino problem aa xaliso. Alaabo cusub haddii aad keento oo baahi ay jirto, aad tijaabiso, dadka aad barto, inkastoo ayada xoogaa inaad dadka barto u baahan yahay, ayada waxa waa jaanis, waa waxaa rabtaa gada kartaa.
Mhm.
Adaa suuqa u fiirinaysaa, waxaa rabtaa gada kartaa.
Marka travel agency-ga hawsha.
Travel agency-ga sheekadiisa kusoo laabano. Travel agency-ga waxa waaye qiimo dhimistaa sameeyey, lafaha garaacay, lacagta diyaaradda igu soo bixinaysa ku bixiyey.
Hay.
Cashaan suuqa waa laga kala haystaa, soo maa?
80-ka.
Ha, 80-ka cala waa kala duwan yihiin. Kuwa 150 diyaaradda ku bixisaa, kuwa 120 ku bixisaa, kuwa sideed ku bixisaa. Gobollada waa kala lacag badan yihiin.
Marka aad wax faa'iido ma raadin.
Macaamilaa raadinoyaa.
Okay.
Faa'iido goorma raadinaysaa?
Marka lagu barto.
Macaha macaamiil markaa heshaa faa'iido raadin kartaa.
Sax.
Waxaan sameeyey marka inaa lafaha tumo. Qayb kale waxaa jirta iyadana jaanis ah oo iyada laakiin waxa ah Waxa waaye qeyb oo waxa waaye oo dhib badan waaye, waa fiisooyinka waaye. Fiisooyinka waxyaabaha caamka oo gobolada wadamada deriska kala badanaa Soomaaliya aado, taas waa iska normal waaye, waxyaaba normal laga raadiyaa. Laakiin fiisooyin waxaa jiraan oo dadka tahriibay iyo waxaas laga sameeyo, iyadoo wax riski ah waana tahay wax oo diin ahaan Diin ahaan wax fiican maa qofaa tahriibinaysaa, hadhow qof waa badda ku dhiman karaa, magafaa la shaqaynaysaa.
Beri ka maalina adig. Marka suuqa markaa saas u gashay oo lafahaadii wixii lafihii aa kusii iibinaysid, caqabado ma kala kulantay shirkadihii kale?
Ha. Caqabada maya, lafii wax qofka xor u yahay xor u iibi karaa. Magaciisa wuxuu ahaay waxba kuuma imaanayaan because travel agency-ga ninaa warbixin ii sheegay, waa rumayso waaye. Wuxuu dhahay travel agency-ga waxaa rabta haddaa bilow tahay, haddaa xataa xayeysiin sameyso, lafaha waxaa ku daray xayeysiin ku daray Facebook geliyey.
Lacag kusii bixisay.
Lacag kusii bixiyey, waxba ka imaan waayeen. Marka markii dambe xoogaa markaa bilowin joogo si gaabis ah oo slow ku bilaabo. Marka waxaa la rabaa marka si slow ah, waxay noqday marka wax oo mustaqbalka markaa fiiriso u baahan qofka 10 year jooga travel agency, qofka 5 year jooga iyo qofka 2 sano jooga waa kala jaanis fiican yihiin. Qof kasta hadduu asi isdhigto waa gooni, laakiin waa kala jaanis fiican yihiin. Kale dadka dhibka
Yaa jaanis fiican?
Qof walba qofka kasoo horreeya waa ka jaanis fiican yahay, because waa la yaqaanaa dadka qaar. Marka dadka qaar isnaqaana ama family ama asxaabnaha waa isoo wacanaya travel agency-ga, xisaabta ugu jaangoonsanayaan. So qofkan kusoo waca ku leeyahay gobol hiblaahi meeqaa lagu tagaa, wadan hiblaahi meeqaa lagu tagaa, xisaabtu kaa ogaanaa, kii kale oo wax ka jari jira oo ka jaranaa. Markaas calashaan aaminsanaan oo aaminsanaa qofkan diyaaradu raaci rabaa, wuxuu isleeyahay travel waxaan uu ku cusub yahay, hadduu ku jaro tikidki in wax ka xumaadaan, loyalty-ga hoos ah. Laakiin qofkii waqti dheer joogay, tikidka ninkaasaa jara, ninkaasaa ani qofka baxay qof uu raadinaya. Adiga wadankee aad meel heblaayo hay, yaa ka jara tikidka magaalada, yaa laga jirtaa, qof heblaayo laga jirta ka jaro. Dadka qaarna qof Muqdisho jooga wuxuu ka jaranaa qof Kenya jooga oo travel agency ka jaranaa. Calaa kulli xaal bilow fiican ima naqan oo calashaan waa culays ka naqatay bilooyin. Marka adiga xoogaa 8 bilood, 7 bilood markaa waday, waxaan ka ogaaday in ay u baahanta long time inaan wax ka sameeyo. Long time aniga marka ma doonayo, waxaan rabaa wax Ha, waxaan rabaa wax oo cashaan qorshaheeda haddii aan bilaabo oo dedejin karo.
Waqti gaaban aragtay.
Tanka marka waxaa noqotay meeshaan inaan long time ku jiro. Marka waxay igu daahinay shaqaalnimada, ay igu daahinay shaqaalnimada inaan waqti dheer sii joogo. Waxay noqonaysaa
Adina waxaa ka cararaysaa inaad shaqaale sii ahayd.
Ha, ka cararaa. Marka aniga waxaan rabaa shaqaalnimada waxaan kaga baxo.
Marka shaqadaas waa joojisay?
Shaqadaas waxaan sameeyey marka ma joojin, waxaan ku dul bilaabay online business oo goodies ah, alaabo la iibinayo, alaabaha magaalada, alaabaha xoogaay oo ay ku yaryihiin werinka ah oo meel walba aan oolin oo dadkana u baahan yihiin, xayeysiin ku sameynayay. Sidaasa ku waday. Markaan wan yar waday xoogaay waa fariisatay travel agency markaa 2 bil wadaba waaba hilmaamo. Waxaan arkay anoo dhahay dadka tikit bilaahi ma jirtaa, waa joojiyey anoo dhahay.
Waa hilmaamtay shaqada.
Ha, because tikitka waxaa lagu leeyahay tikit ii raadi. Tikitka markaa qofka ka raadinayso, diyaaradihii waa buuxan. Diyaaradda markii online user, qof user haystaa, markii diyaaraddan waxay qaataa 100 qof, 150 qof, 80 qof, 50 qof. Markii lasoo fasaxoba qofaa userska wuxuu jaranaa 20 qof, 30 qof oo jaranaa, cashaan magacyo iska caadi oo normal iskaga qoranaa si boosaskaas dada u hela hadhow.
Macnaha waa taabsada camal.
Ha, waa taabsanahaa hadhow. Marka ninkan waxaa waa suuquu fahamsan yahay, daduu haystaa, xataa haddii ku xumaato si ugu baxsalayo yaqaanaa. Waa gelaysaa qofki wax u baaraysaa diyaaraddan, waxaa laga yaabaa gobolkan inuu ku qoran yahay laba diyaarad, saddex diyaarad maanta, laakiin inaan gasho weyso, qofkana waqti kaaga lumiyo.
Lacala qofkaas hadda 20-ka qof taabsaday, marar qaar waxaa laga yaabaa 20-ka inuusan helin, 10 uu helo. 10-kaas kale siduu u farsamayn karaa?
Wallaahi horta aniga baasha si fiican musikan, laakiin wuxuu heli karaa dad asxaab ay yihiin. Ta kaleeto jaanis kale waxaa u imaanayo maadaama uu taabsaday dad waayey u imaanaya. Qofaa tigid jari waa waaye.
Waa boos ka buuxsan.
Ha, markaas ayaga dhexdooda iswacay, dadka waaweynka ah dhexdooda iswacay. Waxaa leeyahay aye, maxaa haysaa adiga? Ani intaas haya, intaas haya, haye adiga intaas waxa shantaas isoo baas, maxaa ii saaray intaas adiga waxa waaye waa.
Marka dadkii soo daahaa qiimaa lagu kordhinaa.
Qofkaana userka haysta soo qofkaana tigidka u haysta soo maahan. Anaa ku siinaya uu leeyahay, anaa ku jiraa tigidka ee isoo baas. Marka waxa waaye market understanding qofka Wuxuu fahmi karaa markuu xogaa ku jiro oo jabo.
Ah, laakiin qof kow oo Engineer Axmed oo kale waa arrimahaas ma samayn karo.
Ha, marka ani duuduuba waxaan u fiirshay, si general u fiirshay. Shaqo oo u baahan long time, qofku inuu si joogo u baahan waaye. Qofkana waxaa ka shaqaysan karo oo turufo ah, because dadka visa soo saaro oo Ha, calashaan fiisooyinka oo beenta ah, dada waxaa arkaysaa baasaboora laga qaadaa, waxaa lagu visa lagu soo saaraa.
Xariif.
Ay lacagta qofka dadaa lacag sameynaya, lacagta dhacayaan, lacagta marka dhacaan waxaa laleeyahay adana sheeka kala imaatay, lacagta bangigaa kala dhigeena, bangigaa dhigaysaa, soo maahan? Laba saxiixa la saaraa. Laba saxiix marka la saaro, ay qofkan visa markuu uu laba saxiix saaro, lacagtii ka maqan tahay, adig kaa maqan tahay, 2000, 3000 laga qaada, soo maahan? Meesha isaga jirto. Wuxuu leeyahay shaqaa ku wadaa, maalba maa sheeko le u hayaa, shaqaa ku wadaa, shaqaa ku wadaa. Baasha markay kulaato ee magaciisuniyo waa shaqeey, lacagna waa iga baxday, maxaa sameeyaa? Hal xab u qabto malaha yah.
Marka ganacsigooda sidaas.
Wax shaqo ah. Ha, wax shaqo ah oo qabto male. Baasaboorkaada waa diray, meel heblaha ku baxshay, dalaalaha ku baxshay, qof oo intaas kala gudbiyaa siiyey, inta safaarad heblaha intaasaa ku baxay in la tago, magaciisa waxuu ahay, qarasha wax badanaa iga baxay, saan saan waaye, wixii waa filgaroobeen, ani qarashaa i galay. Ma ani lacag ma ii sheegtay? May, lacagta meesha iskaga jirto, ani lacag ma iga maqan tahay.
Mar kasta adaa dhiban.
Ha, qofka marka macaamilka ah lacagta asay ka maqan tahay.
Marka sidaas
Marka si oo lacagtiisa oo loogu saxiixo, because qofka saxiixaas lacagta laba qof aa lagu soo bixi karaa. Qofka marka laba qof in la saxiixan kan marka wuxuu rabaa lacagtiisu rabaa, soo maahan? Muxuu ku qasban yahay ninka inuu la xaalo 500,000 wax inuu wax u ogolaado, wax soo ogolaan kastii soo qaadana, hal xab u qabto malaha. Qofka xataa waxaa laleeyahay baasaboorkaada waa lumay.
Dadka qaar.
Ah, marka adiga qofka deg deg inuu travel agency wax ugu sameeyo rabo, waxyaabahaas turufada ah, waxaas inuu shaqeymahane waxa in hadda toos u bilaabo oo Ha, qaybtan iyadana waa fiican tahay, gaargooga alaabaha la qaaqaadayo kale iyadana waa normal.
Ma jirto.
Iyada naftigeeda waxay u baahan tahay waxa waaye shaqo oo magaciis wuxuu ahaaye, shaqooyinka waxay kala yihiin shaqo normal ah iyo kuwa abnormal. Cargo waa abnormal waaye, maanta dhan waxaa lumayo, waxaa kale qofka waqtigii uu rabay alaabta ma helaayo, waxbaa isku qaldan, qofka halkaas alaabta la geeyey, qofka siinayo hadda hore ku adkeenayo, lacag weydiiyaa. Adi shaqo oo maanta dhan problem solving u baahan waay.
Ha engineer, ganacsigaadii kale oo aad bilowday marka travelka laga tago muxuu ahaa?
Horta ganacsiyo badan waxaa jira oo fail garoobay aa bilaabay. Magaciisa wuxuu ahaa, waxaa ku jiray in muuqaalaha oo animationka leh oo kale ah iyo muuqaalo qurux badan in meelaha ganacsiga laga duubo, kadibna Facebook loo geliyo, xayeysiis loo saaro. Sidaas darteed magaciisa wuxuu ahaa dadka promotion u helaan. Waagaasna waxaa yareed dadka isticmaalo Facebooka business u isticmaalo, aad ay u yaraayeen. Marka saas darteed teamaa sameynay, cameraman, qof cod sameeyo, qof cod saaro iyo video editingkii qof sameynayo. Intaas team ah ku shaqeynayna. Marka markay hawsha markay bilow tahay, teamka heshiiskeena wuxuu ahaa, waxaa u baahneen camero. Camera marka loo baahan yahay, camera lacag badan ay joogtaa, muuqaal fiican duubayso. Saas darteed marka qof cameraman la heshiin oo qiimo yar wax noogu sameeyo, dadkiina aan wax kasoo duubnay. Marka caqabad koowaad aan hayso waxay ahayd dadka muuqaalada laga soo duubayo inaysan fahamsaneyn muuqaalka in la duubo oo xayeysiis loo sameeyo oo qofka sidaan customerku helayo, waxaas maba aaminsano. Saas darteed waxaa dhahnay qofka lacagta kaamirad bis lacag ka qaadno, inta kale free ugu qabano, intaa annaka nagala baranayo.
Cameramanka bisa lacag.
Cameramanka lacagtiisa ka qaadno, wixii kale xooggeena waaye, xooggeena anaka meesha ku horumarino. Sidaasaa wax ku bilownay. Kambaniyaal badanaa heshiis kula galnay inay lacagta kaamira iska bixiyaan. Kuwana waa naga yeeleen, kuwana waa naga diideen. Adi hawsha saasaan ku bilownay. Caqabad kaloo jirta waxay tahay hal muuqaal lasoo duubaa, codkii in la sameeyo, hadalkii miraha intaan magaciisu ahaa oo la xameyno ama lagu Haa, qoraal ahaan marka hore in loo diyaariyo.
Codka la kor saarayo.
Marka 10 maalin ilaa 7 maalin ilaa 10 maalin waxay nagu qaadaysa hal muuqaal inaan sameyno.
Maadaama bilow ay ahayd.
Ha, maadaama bilow ahayn wax walbo. Tusaale ahaan hal maalin muuqaala lagu soo duubo, maalin kale 2 maalin Hadalkii iyo codeyntii waxaa lagu soo sameeyey. 3 maalin sidaas ku baxday.
Codeynta ma qof wariyaa idin sameynaya mise isla idinka?
Alshaan waxaa sameynayay qof wariyaad waana lacag waay. Aniga waxaan rabnaa expense inaa yareen. Marka tiimka waxaa ku jira qof codka ku fiican.
Oo xoogaa saxaafadda ka fahansan.
Haa, saxaafad ka fahamsan, codkiisana codkar ah. Marka codkii iyo qoraalkii waa lasoo sameynaa, adii 2 maalin kale qaadanaysaa, 3 maalin saas ku baxday. Waxaas dhan ugu dhibka badan editingki, video editingki la sameeyo. Marka aniga waxaan rabnaa muuqaal caadiya inaan sameyno, marno muuqaal aan caadi ahayn inaan sameyno rabnaa.
Marka editingkii qof miya haysataan mise isla tiimka ku jira?
Anaa editingka ah meesha.
Waa taqaani.
Ha, editing aniga waxa waaye bachelorkayga IT ah. Marka editing, marka waxaa aniga muuqaal waxaa rabnaa oo caadi ah aan caadi ahayn inaan sameynaa rabnaa oo dadka saameyn ku yeesho. Muuqaaladii marka animation aa jiro, animationska kuwana waa la sameeyaa, kuwa waa la iibsadaa, kuwa si free ah lagu helaa. Adiga waxaas oo dhan raadin iyo waqti u baahan yihiin, anna waa shaqeeyaa. Marka aniga waqti igu qaadanaysaa waxaas inaan sameeyo.
All of them.
Ah, adiga calaa kulli xaal, alcamuum 7 maalin aan markaa soo dhaqsana sameynayna halka muuqaal. Alshaan juhdi waxaa naga baxay oo hal isbuuc ah.
Hal muuqaal hal isbuuc?
Ah, hal isbuuc aa sameynay.
Marka dadkii shaqada loo qabanayo?
Dadka shaqada loo qabo, marka tusaale aan kalaa bishii afar muuqaalaa samey kartaa. Alshaan dhowr bilaa saas ku wadnay, muuqaalada saas u sameynaynay. Marka
Qof oo haddii uu rabo shaqo deg deg in loo qabto oo kale, tusaale ahaan maanta inta laga duubo 2 maalin kadib muuqaalka uu helo, sida ula macaamili kartid?
Maba noo samaysnaba because tiimka magaciisa wuxuu ahaa waxaa ku shaqeynaa xafiis ma lihin.
From home waa qof walba gurigiisa.
Ha, qof walba meeshiis kusoo habeynaa oo wax kusoo habeynaa. Marka waxa marka meel hoosa ka bilownay, maalgelin haddaan sameyn lahayn, maxaa maalgelinaa? Aniga qarash ma haysano, inaan shaqeynaa laakiin naga go-an. So aan dadaan dhahnaa qarashaa ka qaadaynaa, qarashaa ka qaadnay, xafiisaa geynay, meelaa furnay, waa qalabeynay. Xagee wax laga helaya? Inaan horta tijaabina soo maaha? Ya, markii business maal la gelinayo waa business tijaabsan waay. Ya.
Marka tijaaba wadin.
Marka tijaaba wadnaa, hoolaa wadnaa, waxaan rabnaa anagoona xafiis iyo waxaas howlgelin inaan shaqa magaciis ho ahaay aan saan ku wadno. Marka 7 maal qofka marka duu 2 maal qofkaas usbuuca wax lagu helaa waa loo sheegaa, toosaa lagu sheegaa. Marka tusaale ahaan afar muuqaalaa la sameeyey, bilaa la shaqeynaya, afar muuqaalaa la sameeyey, waa la jabay.
Afar muuqaal hal bil maadaama shaqada bilow idinku tahay, wax weyn ay idin leeyahay.
Ha, cashaan shaqadii oo sameynteeda ah culeys nagu ah. Qalabna ma haysano.
Wax walba
Waqtina waqti qofna wuxuu bartaa, qofna waa shaqeeyaa, qofna wuxuu bartaa, qofna waa shaqeeyaa. Taas all marka waxaa waaye qofka time full ah wax shaqadaas ku qaban karo ma haysto. Shaqada oo xilliga kusoo baxo, majaanisada uu heli karo, fasaxa ama xilliyadu dhex gashan karo inuu sameeyo waayo.
Xal kale ma jiro.
Ha, marka qof laakiin meesha markii ay tahay xafiis caadi la sameeyo, dadka shaqaale soo horgalayo meesha subaxii ilaa galab waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan hal maalin ama 2 maalin lagu dhameyn lahay, howshaas lagu qaban lahay. Laakiin hadda maadaama meelka la joogo, magaciisa waxaa waaye waxayna tijaabo u baahan yihiin, mana jirin shirkad naga horreysay oo sameysa oo nidaam oo si aan hadda anaga qorshe u ahaa ma jirin, anagaa ugu horreeyay. Caqabad markay noo imaato waxaa waaye qofka muuqaala ku sameynaa inaa ka dhadhicisa ayada waqti ah. Qofka muuqaala ku sameynaa xayeysiinaya ayada naftigeeda inaa ka dhadhicisa oo waqti ah. Oo Tegeysaa, waxa u sharxaysaa, ma kula fahmayo.
Waqti qaadanaysa.
Afarta muuqaal inaad soo heshaa dhib kugu ah. Cashaan marka hawsha bilaawna, hawsha wadnay, waxaan fahanay, aan xaqiiqsanay dadka tiknolojiyada inaysan fahamsanayn, dadka tiknolojiyada inaysan fahamsanayn. That's why shaqadaas waxay ka horreysay internetka ka horreysay.
Sax, internetkii iyo shaqadaas Waan gartay.
Shaqadaasaa horreysaa. Shaqadaas maadaama ka horreysay, ayada naftirkeeda markay culeys imaatay waa inaa service aid soo maa. Aniga waxa waaye hobbigii wuxuu ahaa inaa service ka shaqeeyo ahaa. Service waxaa waaye wax la taaban karin aan qof aan la siihayn waa shaqa loo qabanayo. Internetka ku bilaabay, internetkiyaa kala kacay.
Wax lacag laga helayo iyo wax lacag laga helayn yaa la wadaa.
Waxaa lacag laga helay.
Ha. 2 bilood ku kala kacay. Maalgelinta bilowgeeda wuxuu ahaa $70 oo system ah. Qolo maalin internetka wuxuu ku bilowday maalin anigoo xafiiska jooga waxaa ii imaaday internetkana waxaa laga shaqaystaa maqlay qof xayeysiis qaybinaya, waraaqada qaybinaya, xayeysiis oo internet data iibinaya dhaa ii keenay.
Waraaqadaha dadka.
Markuu ii keenay waa fiiriyay, ma shaqaad ma biloweysaa? Hay waay. Warqadda mobilkaa soo baxsaday. In wax la qoro inay muhiim tahay, very important. Mobilkii note ka soo baxsaday. Bisha waxaa la maraya 27 la marayay. Waxaa saga qortay system internet waxaa bilaabay 1da bisha bilow. Saas saas inta ka horeysa ka shaqeey sidaa ku bilaabi lahayd. Jararag 2 daqiiqo fikir ah waa iska qoro, iska siif, meel iska dhig. Businesska ugu horreeya oo guuleysta aa bilaabaya. Waxaa dhacday warqadda maxay ugu qoran, note-ka maxay ugu qoran? 1da bisha inaan bilaabayo.
Inaa bilowdid.
4 maalin ka hartay habeenkii Waxba gacan kuma hayo.
Waxna fara kumaysi.
Habeenka 31aad waxaa arkay Facebooka shirkadaha systemyada sameeyo, systemyada calashaan ganacsi sameeyan, wax walbay sameeyaan, ayagoo dhahayaan 50% discount.
Qiimo dhimis.
Haa, hadda ka imaan bandhig anakoo sameeyayno muuqaal is Facebook, anoo guriga iska joogo, meel iska qabow iska fadhiya, bacda maqrib aan arkay. Waa galay, linka ku dhuftay. Waxay ku egtay 31da ku egtay, habeenaa la joogaa. Subaxii haddii 1da bisha la gaaro discount waa dhamaaday. Nambarkaa wacay, waxaa dhahay 50% miya? Haa, diyaar waaye. Hadda habeen waaye, discountka caawa ku egya. Haye, maxaa samayn karaa? Maxaa hadda system meeqa oo lagu sameynayo? 140. Haddana waxaa waaye $70 waaye. Hadda lacagta soo dirsay ka hor aad discountka bishaan ay dhaafin, wixii shaqaa beri iskugu imaana, diyaar waaye. In adeeg.
Dalaq.
Haa, 1da bisha maxay noqotay oo warqadda ku qorneed, note ku qorneed, muxuu noqday?
Uu guuleystay.
Calashaan inaan shaqo bilaabo soo maahan, meel ay ugu qorneed, laakiin waa suurto gash rigay ahayd. Awal systemkaa soo samaystay $70, laptopkii aa kusoo shubtay, hal modem oo internet soo iibsaday oo 25 GB ku jirto, $50 kasoo baxshay macalin modemka. Meeqa maruu yahay? $130. Facebooka $10 xayeysiis ah maalintaa saaraa, maalintii $1 10 maalin.
140.
Suuqa marketka research ku sameeyey, dadaa fiiriyey qiimaha wax ku fadhiyaan arkay, lafaha garaacay. Maalintii koowaad waxa waaye asxaabta iyo qaraabada ka bilaabay. Internetka meeqaa ku heshay? 800 iyo 800 ku helnaa, 820 lagu siinaa. Ani 820 MB laba bisha 100-kii doolar $2 bar laga raadiyaa oo faa'iida ah.
20 dheeraad.
Calaa kulli xaal saasay sheekadu bilaabatay. Waa businesskaas waa kala kacay. Businesska ugu horreeya oo i kala kaco ahaa. Waxaa waaye waa kusoo mooday. Marka dambe oo shirkadihii inuu kaceen oo heer xataa waxaa gaarnay oo akoonada nagala xirxiro. Waa dagaalanay, wax walba waa la sameeyey. Laakiin waxaa waaye shaqadaas caqabadda ugu weyn ee lahayd waxaa waaye, tusaale laba shirkadoo internet sameeyey, 500 iyo 500 maalinta $1000 iib la sameynaa, 3 maalin aa akoonka lagaga xiraa. Shirkadaha waaweyn oo magaalada ka shaqeeya waa dhib badan yihiin, awoodna waa leeyihiin. Haddaad ka hoos shaqeyso oo dantooda kaa arkin oo ku dhibayaan si lagu carqadeeyo. Ashaan waxay noqonaya 3 maalin oo maalinta $1000 la iibinayo, meeqa waay? $3,000. Calashaan alaabta kaashkana soo galaya waaye. Laakiin dhibka ugu weyn oo ku jira waxaa waaye 3000 oo qof aa lacagta soo dirtay, min $1 ay soo dirsadeen. Imagine 3000 oo qofood oo lacagtooda aa haysa $1 u diray, telephone numberkaadan ay haystaan, suuq ugu weyn magaalada ah.
Baxraa ku jirtaa.
Cashaan systemka samaysan akoon Salaam bankiga ku xiran, bangiga akoonkii wuxuu waa xiray, waxaa lagu leeyahay problema jiro, waa xirantay. Marka waxaa dhacayo
Isku dhac.
Calashaan waxaa dhacaya Lacag ma diri kartid.
Macaamiishii.
Lacagta haddaa dhahda qofka, xataa qofka ku dhiba, xataa nambarkiisa haddaa mobilka dhahdaa nambarkaa sheeg waa ku diraa, u dirtaa. Systemka markii lasoo fasaxaa adoo hurdaya xataa waa diraa. Qofka laba lacagaa u dhacee, lacagtaa dirta u dhacee, systemka lacag u diraa. Halka jaanis soo haysta waxaa waaye inaad sugto, qofkana wax u sheegto. Marka caqabad weyn waxay noqotay inaa dadkii iyo annagan isku dhacno oo dadkina soo wacaan oo maalba nacayaan Oo dhahaan magaciisa wuxuu ahaaye lacagta lacaga kuu soo diray, internet ima soo dirin.
Sax.
Waa dadni, waa qaar yar oo fahansan waa inta badan, laakiin waxa waaye
Nin walba wuxuu soo dirsaday isla markiina uu helo rabaa.
Haa, marka 3 maalin qofkii lacagta ka haysta ka hor.
$1.
Haa, 3000 oo qofood waaye, hal qofaa 100 jeer kusoo wacaya maalintii. Caqabad oo businesskaas ugu weyn ay haystay ahayd. Aan dhihi jirnay ilaah businesska fiican ilaah samaysan.
Ilaahna Marka ganacsiga internet markaa intaas kaga gudubno, qaybtii kale aad u gudubtay oo aad bilowday maxay ahayd?
Marka 2000 calashaan travel agency markii dhamaaday 2020-kii, waxaa bilaabay businesskan oo online-ka alaabaha la iibinayo, businesska ugu xornimada badan oo ani aan leeyahay, wax walba aniga aan maamulo, gacanteeda ku jiraan, aan dadna hoos imaanin uu noqday. Marka waxaa jaanis u haystaa alaabta soco weyso inaad bedesho, alaab kale ku bedesho. Cashaan bilooyinka ugu horreeyay sanadka koowaad dalab dibadda ma aqoonin, laakiin waxaan garanayay magaalada si alaabaha loo soo aruuriyo. Shirkada waxaa jireen online-ka, dadka online ka shaqeeyo alaab sii jiray. Saas darteed sidaas ku shaqeysan jirnay. Markii xoogaa wax la fahmay, waxay noqotay inaan barto inaan adduunka meeshaan wax ka keensan karo oo meel walba adduunka ah alaab taalo inaan dalban karo oo wax keensan karo. Adi naftirkeeda waddo dheer aa loo maray. Qof inuu wadanka soo joogo, qofna isoo soo adeegin. Aniga qof alaab weligii iisoo gad ma dhihin.
Adaas og.
Aa, cashaan nidaam oo cashaan qof walba waxa waa mugta caqabadda waxay baraysaa mugta adduunka wadankaa rabo aan wax ka keensan karaa anoon qofna alaab u dirsan. Qofna inta alaab u dirsada dhihin meel heblaha waxa iga soo gad ma dhihin, laakiin anaa dirsado, ama China ha ahaato ama Dubai ha ahaato ama meel walba caalam ka mid ha ahaato, alaabta anaa dalbado. Magaciisa waxa ahaay wax rabo keensado.
Hadda injineerka siduu u shaqeeyaa, meeqa xarun u shaqeyso, bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, dhalinyarada ah iyo fursad raadiska ah la wadaag.
Horta magaciisa waxaa waaye marka koowaad shaqada online markaan kiciyey waxay noqotay inaan marka hore xafiiska ku shaqeynayo, meel albaab toos inaan sameeyo oo offline online la garaaco. Agents waxaa ka sameeyey Hargeysa iyo 2022-dii. Waxaan sameeyey agents, dad ila shaqeeyo alaabaha online markay kusoo dalbadaan. Hargeysa iyo Jigjiga waxaan ka sameeyey laba xarun aan tegey. Marka alaabaha halkaas geeyey, anoo inta joogo inaan alaab wax ku gado Jigjigaha iyo Hargeysa, dad wakiila i joogaa ayaga percentage kala qaadano. Marka sidaas aan shaqada ku waday. Alcumuum shaqadii waa sii weynaatay, sii balaaratay, offline-kii aad u weynaaday, waa ballaarinay, adeegyo badan ku darnay. Marka xooggeena marka wuxuu ahaa maadaama oo cashka aan ku shaqeynaa waxa aan shaqaysta uu ahaa, sidaas hoos ku waday. Waxaa dhacday marka 2024-tii markii
Intaa la gaarin, hadda injineerka waxa uu ka ganacsado oo uu iibiyo maxay yihiin?
Horta businesska aniga horta 95% electronic waaye, waxyaabaha qalabka electronic ku shaqeeyo aan ka ganacsadaa, oo magaciisa wuxuu ahaa waxyaabo oo wadanka aan keligii ahayo, wax la ilahaayo.
Wax isku jiro.
Haa, wax isku jiro, inta waa isugu jiraan waa ka shaqeeyaa. Xooggana waxaa saaraa problem jiro inaan xaliyo oo wadanka dadka ka haysto, waxna dadka waa kula fahmaya, waxna kula fahmaya. Problem waxaa jira wadanka ka jiro oo magaciisa wuxuu ahaay alaab aa keenay dadka, laakiin problemka waa loo baahan, alaabta waa u baahan yahay, laakiin dadka ma fahmayaan. It takes time.
Injineere, 29-kii Oktoobar 2024, waqti subax ay tahay, waxaa dab uu ka kacay dukaan adiga aa lahayd oo ku yaala shaqaalaha. Dukaankaas lacag ka badan $60,000 ayaa kaaga khasaartay sida aad noo sheegtay. Dabka intuusan kicin ka hor, habeenkaas sidee goobtaada shaqada kaga tagtay? Xaaladaas sidee ahayd?
Horta baryahaas xisaabteena waa isku toosneed. Cashaan businesska waxa waaye marna low waaye, marna medium waaye, marna waxa waa high waaye. Baryahaas waxaa ku jirnay high ku jirnay, oo ah xisaabteena aaday u fiicneed, jadwalkeena aad u fiicnaay, because cashka aan hayno dhan xataa alaabaa gelinay si aan jaanis noo dhaafin. Customerkii ugu dambeeyey oo wax ka iibinay mobile oo ahaa, qofaa mobile ka iibinay, ina odaya mobile ka iibinay. Dukaanka markii habeenkii la xiray 4 saac xasuusta ku lahaa. Marka xisaabteena iyo meeshaan aa gubanaysa iyo waxaas kuma jirin.
Subaxdiina qorshahaadu wuxuu ahaa in seke ah ka bixiso, xisaab xir aa samaysid.
Haa, waxa oo yaab kale waxay tahay oo aad ila yaabay, ula yaabay, waxaan joognay 29-ka
October.
Waxaan umalanahaa October waaye bishaas waqtigii ku dhammaanaysa. Waxaan umalanahaa hal maalin miyaa aan ka harsaneed. Wuxuu ahaa inaan xisaab xir kooda bisha intaan la gaarin xisaabta aan xirno, systemkii hore aan ka guurayna xataa oo nidaamka aan ku shaqeynayna, nidaam QuickBook waxaas oo ahay. System kale waxaa soo iibsanaa online ah oo qofka mobilkiisa ku shaqeynayo, dadka shaqaalaha meesha ka shaqeynayaan. Systemkaasaa diyaarin, nidaam xataa waxaa ku diyaarin oo commission ah, qof walba saleska uu sameeyo oo bisha xataa fiirsan karo oo aan loo sheegin xataa waxaana kusoo baxa xataa aan dhihin oo bishii markay dhamaataa xisaabteeda intaas waa ogaa kara xataa wuxuu u qaadanaya. Marka waxaas dhanaa diyaarinay. Qadartii waxay dhacday magaciisu ahaa.
Dukaankaas mee qofaa kaaga shaqeynaysa waqti?
Waxay ahayd saddex qofood iyo aniga iyo tiim kaloo asna iyagana farsamo yaqaano ah oo howlo badan qabto, magaalada ka qabto, shaqooyin qabto ah. Dadka laakiin dukaanka joogay waxay ahaayeen saddex qof ilaa aniga afar qof ahayn.
Marka habeenkaas goobtii shaqada telefoonaa iibiseen, waad ka tagteen, qof walba xaafadiisii u rabaxay. Xaafadihiina kala joogteen. Waqtigii ugu horreysay markuu dabka kacay oo lagu soo wacay waqtigay ahayd, maxaas ku xasuusataa?
Horta waqtiga waxay ahayd telefoonka waxaa ii saarnaa alarmi. Waxaa soo kacay sida caadiga ah 10:40, 10:30. Markaa soo kacay, iskushaa galay, suuliyaa galay, waa soo dhamaystay, waa soo weyse qaatay. Waxaa is dhahayay masaajidka salaad subax jamaacada ka gaarsii is dhahayay. Jamaacada waa la geli rabay, wax yaraa ka dhinnaa. Marka anigoo marka isdiyaarinaya taleefonkaan saan u qabtay, saacadda waqti waxaa ka fiirinaya saa markaan u fiiriyey, missed call aa saaran. Missed call markuu saaran yahay saana u furay, waxaa arkay yar deriskeyga ah oo missed callkiisa arkay oo dukaanka meesha ugu dheganaa lahaa. Marka saan u fiirida, marka alarm aa dareemay oo ah qof meel ah xarun ku leedahay xilligan salaad subax ka hor kusoo wacay. Cashaan waxa waa jiro alarm aa jiro wax oo normal ah, because maanta xalay habeenkii isku keeni dambeysay xaalad oo normal ah kuma soo wicin.
Wax baa jira.
Marka waxaa is dhahay qofkan wuxuu kusoo wacay, ogow, wac salaad subax intaan aadin ka hor. Waa wacay, wuxuu dhahay meeshii waa gubanaysaa Axmed, anigu waa soo socdaa, waa la ii sheegay, ka gaarsii adna aad. Marka waxay noqotay qof oo alarmis usoo dhacay masaajidka intuu aado alshaan xoogaay, maadaama salaada ee magaciisa wuxuu ahaay waajibka qofku meesha ku tukan karo. Waxay noqotay qolkayga daahir ahaay meesha shumaca isaga tukaday. Is marka waa labistay, xataa dadka guriga joogay waxba uma sheegin, waa cararay, laamigaa tagay. Isla ilaahay amarkiis magaalada habeenkii maalin waxaa socda mootooyinka bajaajka ah, mootooyinkaa fuuray. Yarkii darwalkaa u sheegay, waxaa dhahay inuu xaaladdaas ay haysto ii gaarsii booti baash. Marka meesha iskuuska markaasaan u tagay waa xirneyd oo marka ciidanaa meesha xiray. Dabdamisna ma joogin.
Waa waqti weli aroor hore.
Ha, marka ilaahay amarkiis inta aan sii socdana waxaa iska sii akhristay adkaar, waxaa iska akhristay. Markii aan meesha tegay waa zero.
Wax yaal ma.
Ha, hal matoor, matoorka mukeefka oo banaanka ku dhegan aa ka badbaaday. Meesha mukeefka ku jiro laba qayb waay, qaybna waxa waa maraxadda gudaha, qaybna waa matoorka banaanka. Matoorkii banaanka ku dheganaa derbiga ah aa badbaaday. Gudaha wuxuu ku jiro waa dambas. Dadka meesha joogay marka waxaa imaaday kadib, waxaa imaaday dabdamiska imaaday.
Markii wax walba.
Ha, cashan waa meesha dambas waaba zero waay. Marka dadka badan oo meesha deganaay meesha usoo gurmaday, meesha jebiyeen, waqtiga ku qaadatay. Marka xoogaay dhawaaq aa meesha ka dhex yeeraya, miraayada iyo waxaa jabay. Xoogaa dadka cabsiyaa gashay, askarna waa imaatay. Askarta ayagoo is dhahayaan dadkan waxaa laga yaabaa inay wax qaataan.
Arrimo amni xumo.
Amni xumo ka qaataan, way ka celiyeen. Laakiin ka celinta ay ka celinayeen meesha waxay noqotay inay wax gurmada weyso oo meesha ku dambeyso. Dabdamisku wuxuu imaaday dambasta meesha taalay oo biyo ku shubay.
Dabkaasna waxaa kiciyey koronto qol ugu dhegan oo ahaa, koronto ka kacday, saasuu saameyn ku yeeshay.
Marka goobta markaad timid oo aad aragtay in meeshii oo dhan burbur soo gaaray, wax yaala aysan jirin, maxaa niyadaada kusoo dhacaya markaas?
Horta qofka xaaladiisa markaasoo kale lama qiyaasi karo. Laakiin aniga waxaa jiro hal shay oo sida caadiga normal ah u aaminsanahay. Waxaan aniga lama dhalan, Ilaah i siiyey, waana helaa, waa hubaa haddaan noolahay Ilaahay baryo, because shaqadeedana waa aqaanaa, kartideedana waa leeyahay. Marka laga hadlayo business, marka laga hadlayo, waxa ugu yar oo qofka oo raadiyo waa lacag waaye. Laakiin haddii businesska aa hayso fikraddii, shaqadii aad taqaano, systemka wixii dhammaa aad taqaano oo jadwalka ku fahamsan tahay, lacagta waa waxa ugu yar waaye. Marka waxaas dhahay Ilaahay ahaa hantida Ilaaha ku siiyey, birina Ilaaha ku siinaya, maanta Ilaaha qaatay waayo magaciisa wuxuu ahaay Ilaah u qaatay, adiga kuma dhihi kartid.
Marka xaaladaada
Adiga waxaad leedahay hal shay oo ah alxamdulilah inaad dhahdo. Waxaa sameeyey marka waa baxay. Markii hawsha bay saas noqotay, isla markii dad badan oo qaraabay, family, asxaab meesha isku imaada soo waceen. Xaafadda tegay, laba ragco oo ah waa weyse qaatay, laba ragco oo salaada tukaday oo magaciisa ahaa Ilaahay ayaa u baryayo in xaaladda iga bixiyo. Adiga Ilaahay qalbigu waa ii dejiyey. Calashaan qofka waa la ciqaabaa adduunka intuu joogo, ama caafimaad ha lagu imtixaano, ama ha lagu imtixaano awlaad ha lagu imtixaano, ama dhaqaale ha lagu imtixaano. Laakiin waxaa u qaatay imtixaan inay alxamdulilah tahay inaan aysan jirin wax aan dhacay ama wax oo magaciisa wuxuu ahaay oo dad ama si kale igu soo galin.
Si kale kugu soo galay
Dadka qaar xataa waxaa jiro fikrad dadka aaminsan yihiin oo ah qof hanti leh haddii wax ka halaabaan qofkan inuu wax qaldan sameeyey, oo tusaale ahaan oo kale ah,
ama sadaqa inuusan bixin,
ama wax soo dhacay, hantidan uu ku shaqeynaya inuu musuqmaasuq ku keenay. Ani xataa markii intaan ka hor fikrada saas oo kale ah waa igu soo dhici jireen, markii meel wax gubta ka halaabaan oo kale ah, inaan isdhihi jiro kale ah qofkan ugu yaraan sakadu bixi waaye ya. Laakiin ma aha qofka haddii
Macnaha waxa qofka qalbiga ama dadka bulshada qaybaheeda kale kusoo dhici kara waa.
Haa, kusoo dhici kara waaye. Laakiin meeshaas uma malayn maayo $1 oo magaciisa oo xaaraan ah ogaal ah inay ku jirto. Bas dadka ila shaqeeya waxaa dhihi jiray inta anaka inta wax raadin lahayn, qof waxiisa qaadan lahayn, anaka aan khasaarno. Qof hantidiisa intaa qaadan lahayn, anaka aan khasaarno, because qof xoolihiisa haddaa qaadataa ama si kale u qaadataa meel ma gaarayaan, ma fahanti?
Engineer, markaas dukaanka kugu imaanay 29-kii Oktoobar, waqti barqa ay tahay, afartii iyo qadar daqiiqada ay yihiin, goobtaa ku dhex sugnayd adiga, goobtii dabkii basbeeliyey ee dhex taagneyd.
Marka
Markaa nala hadlaysayna waxaa inoo sheegtay in qorshahaadu uu ahaa seke inaad bixiso. Waqti intee la egaa ku gaartay maalintii meeshaas?
Horta waqtiga meesha waxaa ku qaata waxaa waaye mar walba markay wax dhacaan xog aruurin iyo waxaas waa loo baahan yahay. Information si wax u dhaceen iyo informationkaas inaad raadiso. Waxaa meesha ka cilada inaad ogaato waxaas mar walba waxaa waaye xog waa very important. Xog aruurin iyo meesha waa ku qaatay, laakiin informationka basekiisa markaa helay, waxaa xoog saaray wareysigayaasha markaa bixiyey kadib wixii ka dambeeyey xaafadda ku laabtay inaa aan relax qaato oo nasto oo istaaqfur iska. Markaas wixii ka dambeeyay waxay noqotay xaafadda markaa tegey dad badan oo family, asxaab iyo qaraabo naxa soo wacay oo dhahay intee joogta, intee kugu imaanaa, oo cashaan iga taxsiyeynayo khasaarada iyo waxay gaartay. Marka waxa igula yaab badnayd waxay ahayd dad badan ay imaaday, ninkan waxay isdhahayeen waxa waaye xaalad oo khatar ku jira, waa nin oo magaciisa ahaay hantidiisa dhan waayey, marka qof oo abnormal ah waaye.
Alshaan dadka qolka fadhiga kusoo dhaweynayay, meesha cabitaan lagu shubayo oo magaciisa ahaa si oo qof caadi ah oo gurigiisa ugu soo booqday maanta ama safar ka imaaday oo waddan kale ka imaaday kala safar loogu imaaday.
Nin wax ka gubta ma tiid.
Ha, nin wax ka gubta uma ekeen. Dadka waa soo dhaweynayay, waa la kaftamayay, waa qosqoslayay. Marka dadka qaar waxay dhaheen, ninkan ninka wax ka gubteen ma ahan, ninka wax ka halaabo ma ahan miya? Ya cashaan tusaale waxa ka halaabay haddii aad qayliso ama buuboodo ama oyso, wixii ma kusoo laabanaya? Ya waxaa jira qaacido wax la dhahayo "Hadda maxaa xal ah?" Aan isticmaalo ah, "Hadda maxaa xal ah?"
Maxaa xal u aragtaa?
Ah, hadda maxaa xal ah? Wixii hore haddaa waqti iskaga lumisaa, abarorota wax ku tilmaama. Haddana xaaladda aan la joogo, markii meesha gubtay, meesha waa kaa gubatay, hadda maxaa xal ah? Ilaahay bari, hantida ayaa ku siiyey, Ilahay ku siiyey, yaa hadda kusoo celi karo? Ilahay kusoo celi karo, Ilaahay bari. Ilahay amarkiisa horta marka xaaladdaas xaalad oo waxay ahayd noloshii kamid ah soo maray, Ilahay uga imtixaanay. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu iga dhigo dembi dhaaf iga dhigo oo magaciisa wuxuu ahaa.
Marka xaaladaas marka dhacda kadib, ganacsiga maka niyad jabtay mise niyadaada way cabooneed weli?
Ganacsigaas maalinkii uu baaba'ay, magaciisa wuxuu ahaa, automatically maalinta ku xigta meelaa kiriyey.
Isla maalintii ku xigtay?
Ha, because waxaa jira alaabo dibadda ii jiray iyo alaabo kaarkood yaalay oo soo socday. Marka dagaala diyaar u ahaa. Maalin ku xigto maalin ku xigto dad macaamiila isoo wacay oo dhaheen, "Niyo alaabaa u baahannahay." Alaab kaargooga taalay oo laysoo qaaday la rabay waa laga daahsanaa. Alaabna magaciisa wuxuu ahaa, waxaan u maleynayaa maalinkii ay gubanaysay Talaada aheyd aan umaleynaa.
9-ka Oktoobar, Talaadii.
Haa, Talaada ahayd maalinkii gubanaysay. Khamiis alaabaa dalbay, Sabtiya alaab ii imaatay from Dubai direct ay ugu imaatay, shan 2 days ku imaataa. Sabtidii macaamiishii alaabihii biiska ahaa oo dad igu xirnaa jira, alaabo si joogta iga qaadi jiray, automatically maalinka Sabtida, galabka Sabtida ah, alaabta markay imaatay inaa siiyo. Marka su-aasha kooda isweydiiyey waxay ahayd, alaabtan dadkan biiska ah, waxyaabaha yarka dadkaasi bilaabi lahayd. Asan intaa meel fadhiistaa waxa waaye waxaa ku galayo magaciisa waaye Stress, ha, stress baa ku galaya, shaqada waa ka marka aniga shaqaalihii waa la hadlay, shaqada waa bilaabeynaa dhah, waa yaabeen.
Gab. Ma niyad jabin?
Shaqada waa bilaabeynaa, that's all. Waxay isdhahaya magaciisa waa ahaa meeshan waa isku dhamaatay. Marka waxaan raadinayaa meel yar oo xafiis ah inta meeshaan wax ka naqanayaan, meel yar oo xafiis ah inaan raadiyo oo alaabihii sii dhigo oo waxyaabihii dadka macaamiisha yaqaanay oo isoo wacwacaya ama dadka kale inaa ama online ha ahaato inaan wax kusii gado, anoo xafiis raadinayo ama qol yar oo area u dhow oo dadka igu yaqaaneen inaan raadinayo. Aan waxaa helay meel kale oo u dhow qol ah, laakiin qolka sidii aan rabo ma ahayn. Aan shaqo kusii bilaabo. Galabta Sabtida ah, Talaadii waa gubatay, Khamiis alaaba dalbay, galabta Sabtida ah qolaa kirey.
Shaqadii bilowda.
Subaxda Sabtida meeshii iska faaliyay, waxyaabaha asaasiga u baahnaa waa loo sameeyey. Adiga alaabtina meel yar meel iga soo horjeeda dhigtay. Sidaas hawsha kusoo waday 4 maalin, 5 maalin miya alaabta meesha socotay. Talaadii alaab meel gubatay, Talaado.
Arbaco, Khamiis.
Adiga 10-ka bisha, 10 maalin kadib jadwalka shaqada toosaa u bilaabnay. Wixii asaasigana waxa waa keenay. Marka waxaa aad u mahad celinaa meeshaan. Xaaladdaas waxaa iga soo bixiyay dadka familkeyga ah, walaalahay ahaado ama hooyada ahaade, dad ilma adeerada aanahay, waalidiinteyda, adeeryaasha iyo dad kale qaraabanahay, oo dadna deen isiiyey, dadna deeq isiiyey, oo calashaan dhahay magaciisa wuxuu ahaa meeshaada wax kasii wad.
Aan niyad jabin.
Hanin jibin. Oo meeshaan magaciisa ugu mahad celinaa oo meeshaas xaaladdaas isoo mootiyey. Cashaan qofka markuu dhibaato qabsato, xaaladdaas dadna u gurmadaan, dadna waxa waaye waa kaa aamusayaan. Dadka qaar marka dhibaato kugu arkaan, salaantaada xataa waa dhibaysaa, lacala ima qofkan uu ya ma fahanti?
Ama wax ku weydiiya.
Haa, lacala ima qofkan xataa magaciisa wuxuu ahaa, maadaama ninka dhibaataysan uu yahay, dadna caadi isoo wacay inay dhaheen, Garabkaada taaganahay.
Haniijibin.
Haniijibin, hore u soco. Magaciisa ahaa garabkaada joognaa, dadna ku dhiirigelinayaan.
Marka xaaladaas oo kale wax baa lagu bartaa. Maxaa ka faa'iida adiga, hal iyo labo?
Horta meeshaas waxaa ka faa'iiday dad inay jiraan markii ay dhibaata ku qabsato, dadna ku garab istaagsan yihiin oo garabkaada soo istaagayaan, dadna magaciisa wuxuu ahaa aada arkaysa ka dareemeyso magaciisa wuxuu ahaa inay culeys ku tahay inay xataa isla hadashaan, ayagoo ka baqaayo inay isdhahaan ninkan xaaladiisa waxa uu banaanka yaalo waaye, su-aashiisa ugu jawaabaysaa, ma fahamtay? Marka alcamuum aniga dadka oo familkeyga, qaraabadeeda badankood dad ii damqaday oo waxay ahaayeen oo isoo garab qabtay, xaaladan iga soo saaray.
Injineer, marka waddo dheeraa soo martay, shaqa la'aan mar qaarkood, mar qaar inaa fail garowdo, shaqooyin kala duwan aa soo qabato, suuqa aa ka baxdo, mar dab uu kuu kaco, dukaankii uu kaa gubto. Ugu dambeyn wax kasta waa soo tijaabisay, waa soo aragtay, caqabado fara badan aa lasoo kulantay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee fursad raadiska ah, ee shaqa la'aanta qaarkood ah, ee qaarkood aanan shaqeynin, qaarkood ganacsi bilaabay laakiin fail garoobay, qaarkood niyad jabay, maxaa talo iyo tusaale oo halkan oo hawada ugu diraysaa?
Horta marka laga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed, problemka weyn oo dhalinyarada haysta waxaa waaye faham qaldan. Waxaa jiro qofka dhaqankiisa iyo la macaamilka dadka iyo waxyaabaha uu ka shaqeynayo iyo waxa uu doonayo, sida uu shaqeynayo iyo waxa uu raadinayo, waxay ku xiran tahay waxa asiga uu fahamsan yahay iyo fahamkiisa heerka uu gaarsiisan yahay ay ku xiran tahay. Ana hal tala siinaa dhalinyarada: waxa aad sameynayso research ku sameeyo. Waxaa jiro waxyaabaha qofka ka guuxayo iyo markuu research ku sameeyo laba result yaa soo baxdo. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa howl inaad qabto, howshaan dadka cilmiga u lahaa, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka calashaan wax walbo dadka kaga horeeyo. Tusaale, aniga waxaa shaqo bilaabay 2014-kii markaa jaamacadda dhameeyey, isla markaa isla jaamacadda ka shaqo bilaabay. Intaana shaqada bilaabin oo meel fariisan, 10 qofood oo qaarkood 20 sano, 10 sano, 5 sano shaqeynaya, warqadaa soo qortay, waa soo qortay. Waxaa dhahay, "What is employee? Shaqaalinimo maxaa waaye? Shaqaalinimo maxay tahay? Shaqaalinimo saas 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 waaye." Alcamuum markaa researchka waxaa isoo baxday 5 year maximum inaysan dhaafin in shaqaale ahaado. Xogtaasna waxaa kasoo ururiyay dadka iga horreeyay oo shaqeeyey. Qof waxaa arkay 20 sano shaqeynaya nin shaqaalinimada intaas waa qoray. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay, waxa idinka aad rabitaankiina iyo qof hal shaqsi wuxuu idin sheegaa ku ordayseen, waxaa idinka fiican wadankiina ka shaqaysta. Qof walba oo horumar sameeya ama business sameeya ama hanti helay, jiif kuma helin.
Uu dadaal.
Ha, wuu dadaalay. Alshaan ayaga dhalinyarada waxay raadinayaan waxa la dhahaa jiifo dhaq, jiifo jaq, waxa la dhahaa raadinayaan. Alshaan qofka hadduu tahriibo ama waddan kala tago, inuu jiif lacag ku helayo umaleeyaan.
Laakiin weli dadaalkii la rabaa.
Dadaal meel walba dadaal ayaa ama waddan kala tag, meel kala tag, dadaal mar walba dadaal lagaga baahan yahay. Marka howl qabanayso waa fail garoobe, waa fail garoobe, waa fail garoobe.
Niyad jaba imaanaya.
Ha is dhiibin. Fashil daabqaasa qofka is dhiibi waay. Intee ka jirtaa wax inta la sameehayo oo lagu fail garoobeen oo la iska sameehayo oo xisaab isku aadayso?
Ma jirto.
Adduunka saas uma samaysna wey. Adduun kale maa ku noolahay, waxaa raadinaysa maba meesha maba ka jira, adduunka maba ka jiro. Qof inta business bilaabo ama shaqo bilaabo ama howl bilaabo oo xisaabtii qorshe inta dejiyo, qorshihii positive, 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 positive u noqdo maba jiray. Wax dhici kara maba ahanbe. Waa inuu qofka oo dhaca oo fail garooba. Ta kale, see wax ku baranaya haddaan adiga fail garoobin? Qofka hadduusan fail garoobin, see wax ku baraya? Waxa practical ahaan wax loo bartaa. Mar walba aad fail garoodo waxbaa ka baranaysaa.
Marka waddadan wadda aan ahayn inaad tijaabisid sidoo kale.
Ha, ta kaleeto mar walba hal abuur sameeya, hal abuur. Ha, tusaalahaan kale, aniga haddii oo hadda business hadda markii meesha gubatay waa khasaaray, mar labaadaa khasaaray, mar waa khasaaroo hantida ay gubatay, mar waa khasaaro wixii markaa bilaabay bilooyinkii ugu horreeyay waa khasaaray.
Ganacsigii kale.
Ha, wixii kisti yar soo gashay 30% waa khasaartay.
Laba khasaaro.
Ha, cashaan bilooyinka ugu horreeya soo kacay, kiraa laga rabaa, aniga noloshii rabaa, shaqaale rabaa, waxaas karo, waxaas bajedaa baxay, ma isoo gelin.
Marka haddaan ii jibi lahayd oo isdhiibi lahayd, shaqadii halkaas oo istaagi lahayd.
Haa, khasaaraha dadka soo gaaraya waa normal waay. Laakiin waxaa laga rabaa inaad ka fikirto in oo magaciisa wuxuu ahaa oo sida aad xaaladda ugu bixi lahayd waa inaad samaysaa sidii ninkii lagu barkada biyaha madaxa loo gelin lahaa oo marwalba isku daya inuu xoog u baxo.
Inuu soo
Waa inaad adiga serious ka tahay.
Hal talo ugu dambeyn, qof kasta oo ku daawanaya, ganacsada ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, qof aqoon-yahan ha ahaado, hal talo oo maanta aad dhihi lahayd waxaa sameey si aadan u guuldareysan, maxay noqon lahayd?
Horta aniga talada ugu wanaagsan waxaa waaye, mar walbo qofka waxaa fiican Ilaahay inuu tala saarto oo naftiisa aamino, caqabad walba kusoo wajahdano Ilaahay u duceysto, Ilaahay adkaar akhristo, Qur-aan akhristo, habeenkii xilli hore soo kaco, salaad subax ka hor soo kaco, salaada jamaacada ku tukado oo Ilaahay baryo. Ila aadan baryadiisa waa kugu nacaa, baryada Ilaahayna waa kugu jeclaadaa. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofku wax weyn weydiisto. Haddaad Ilaahay barido, wax wanaagsan ka barido, adina aad magaciisa waxaa dadaalkeeda la imaato, wixiina aad adiga aad joogteyso, waxa ugu muhiimsan waa joogteen oo qofku joogteeyo waa helaa, waa la hubaa. Marka Ilaahay bari, rabitaankaada Ilaahay u sheego, bini aadan ha baryin, isku tasho. Waxa ugu badan waxa waaye xoog waaye. Qofka inuu hard worker habeen iyo maalin inuu shaqeeya laga rabaa. Business kale owner haddaan tahay, jiif ma jiro wax la dhahay. Waa qof furan joogto oo dagaal ku socda waaye, furana joogtaa. Marka waxaa leeyahay talada ugu dambeeya ugu waxaa waaye inuu Ilaahay tala saarto, Ilaahay salaad jamaacada ku tukado, Ilaahay baryo, xoog saaro, shaqo culusna qabto. Wax oo jiif oo lagu helo ma jiraan.
Aad iyo aad, injineer, aad aa u mahadsan tahay waqtigaada iyo noo soo hurtay adigoo shaqo leh, aadaa kaaga mahadcelinayna.
Baha Dalsan TV oo marka labaad wareysi aan siinayo, oo ayaga naftirkooda waxay kamid yihiin dadka muuqaalka koowaad aan duubay markayna dadka dareenkooda kiciyey oo magaciisa wuxuu ahaa dad badan sidaas sabab u ahaa inay soo fiiriyaan oo waxay la qabtaan. Iyagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wareysigii aan la yeelanaynay Injineer Axmed Xasan oo ahaa injineer ganacsade ah oo marar kala duwan ku khasaaray ganacsiyo kala duwan uu bilaabay, $60,000 in ka badanna hal maalin ay ka khasaartay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan gaarka ah iyo wareysigan aan la yeelanaynay injineerka. Intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.